Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dagaallo weytabaaqa oo saaka ka helimaasay duleedada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay waxba dhowrsan maynay, allow dhagaxyo soo daadi. Dhammaanba deegaamada Soomaalida oo maanta laga oogay salaada ciidda. Madaxweyne Biixi oo mar saddexaad ku baaqay xabad joojin qosol kujaba. Maraykanka oo Suudaan u daabulaya ciidankiisii gawdiiday dalka Jabuuti. Ruushka oo ka dhaar maray inuu wax kaga jiro dagaalka ka holkamaya dalka Suudaan. Khaliifa Xaftar oo culus soo dumay isaguna Khartuum. Askar ka tirsan gaaraayacuunta RSF oo nafta u foolariya dalka Jaad, iyo weliba shaqaalihii dalka Kanada oo jalaadkoodu baxayo. Talo maxaa laysaga soo dhigay? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Waxaa dhammaanba laga ciiday dalalka Islaamka intooda ban marka laga reebo dhowr dal. Geyiweynaha Soomaalida ayaa laga ogay maanta salaada ciidda iyada oo aan loo kala hadhin gawar ilaa gawar. Ma jirto cid ka hor timi inay maanta ciid ahayd marka laga reebo duulka uu budhka u tuuro wadaadka reer Muqdisho ee hebelka Isoomow oo isagu xalay ku dhawaaqay inay soomi doonaan. Takbiirta ama jalaadka salaada ciideed ayaa isqabsatay deegaanada Jabuuti, Obokh, Cali Sabiix, Tojora, Belbela, Carta, Jigjiga, Diridhaba, Qabri Dahar, Goday, Dhagax Buur, Qalaafe, Nusdariiq, Mustaxiil, Raaso, Xarshin, Qabri Bayax, Gaashaamo, Marsin, Danood, Gallaadi, Dhudub, Faafan, Wardheer, Walwaal, Bookh, Marqaan, Boorama, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Shiikh, Oodweyne, Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo, Xiis, Maydh, Badhan, Dhahar, Buraan, Laasqoray, Damalaxrago, Garowe, Carmo, Laag, Qardho, Yokoyoko, Alxamdulilah, Boosaaso, Gaalkacayo, Beledweyne, Jawhar, Buurxakaba, Baydhaba, Muqdisho, Baraawe, Marka, Kismaayo, Wajeer, Siyoolow, Mandheera iyo Kaakuma.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Isaguna Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay maanta meel aan la garanayn ayaa khudbaddii Jimcaha iyo tii ciidda oo isbarkan u jeediyey duulka huwan la yidhi ee isugu qaylo dirtay gudaha magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aanu waxba gaarsanaynin ama la hadhi doonin. Wuxuu ku faanay inuu yahay nin tol leh oo meel ka dhashay oo garbaha iyo goonyahaba la hayo. Wuxuu bitiyey in hadda laga bilaabo ay amar ku qabaan ciidamadiisu inay ka soo dhex hadlaan meesha la yidhi Gooja Cadde ama Hartiyimi. Wuxuu soo jeediyey beelaha Dhulbaante in wixii hal naaskeed gaadha ay teeriga halabsadaan. Wuxuu faray inay kula dukukuuraan ama kula quustaan barmudada Gooja Cadde. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka duraantay beelaha Idoor inay kaxaystaan gurboodka ay habeen iyo dharaarba soo laba dhigayaan agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu dhaliilo u soo jeediyey beelaha Isaaq, gaar ahaana Habar Jeclo iyo Habar Awal ee taageersan Madaxweyne Biixi, halka uu sidoo kalena ammaan huuyey oosha Garxajis oo uu biniixiyey inay beesha Dhulbahantay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wixii aan Garxajis ahayn u soo jeediyey tuduc ka mid ah gabay la tiriyey guyaashii 1980-aadkii, kaasoo ahaa "Naga guura gurigiinba iyo goob xun joogsade". Halkaas markuu maraayey ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali isu daliilay dhanka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inuu moodayey dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay ka sugayeen bililaho iyo bakhti afuuf iyo weliba balqisintaba. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya uga ilka qabow yihiin duulka gaalaad. Wuxuu sheegay in isaga oo arkaya uu maray waddada Erigo. Wuxuu sheegay in gacmaha lagu kala iibsaday. Wuxuu bitiyey in halkii iyaga wax lala soo gaadhi lahaa wadahadal lala furay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali muu qarsanin inay ku gudhay oo uu taagan yahay dhiido iyo waraaq. Mar saddexaad Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku calaacalay: "Yaa islaamahey, yaa allahooda la yahayey, war yaa loo soomaa oo loo salaadaayey?" Wuxuu sheegay inuu la'yahay cid Allah cid afarta geeriyahan garab taarata ama uga yeedhata beelaha Dhulbahante. Wuxuu ku dhawaaqay inay daaleen ciidamadii oosha Dhulbahante, islamarkaana ay hagradeen kuwii Daarood ee doolka ku yimi gudaha magaalada Laascaano.
Wuxuu bitiyey Garaad Jaamac Garaad Cali in Somaliland ay garaba luuban yihiin dowlado door ah oo Jabuuti leh, oo Soomaaliya leh, oo Itoobiya leh, halka iyagana lagu leynayo taageerada ay bixiyaan bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanku. In la wadi jirayba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: waxba dhowrsan mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay maanta salaadii ciideed ayaa sheegay in tiraba in ka badan 12 jeer ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu weeraray goobihii ay ka fadhiyeen agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ciidamada qaranku samaynin halcelin iyo rogaal celin midna. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaanay ciidamada Somaliland ka bixi doonin gobolka Sool. Wuxuu tibaaxay in waxaa la ilaalinayaa uu yahay qaydkii uu jeexay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah gala dagaalka aabihii. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu taas dhidibada usii adkeeyey adeerkii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Wuxuu sheegay in waxa la fulinayaa ee la ilaalinayaa ay marka hore intaas iyo weliba wixii ay dadka reer Laascaanood hore u qayteen ay tahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in mar kasta uu nabadgelyo ku baaqo ay qolyaha huwan la yidhi iska dhaadhiciyaan jileec iyo liidnimo ka dhana Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu tiraba saddex jeer uu nabadgelyo ka duraantay kooxaha isugu habarwacday magaalada Laascaanood. Wuxuu biniixiyey madaxweyne Biixi inuu maanta u taagan yahay inuu qolyahaasi intii in leeg ugu celiyo, balse ay iyaga u taallo hadday jileec iyo liidnimo u arkaan. Wuxuu sheegay inay Somaliland tahay qaran mar kasta jecel nabadgelyada iyo degganaanta. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland u oolin waxa ay kooxaha huwanta ay u arkayaan nabadgelyadan ay mar kasta ku baaqayso, balse ay Somaliland ka go'an tahay inay cid kasta oo nabaddiid ah ka dalbadaan inay degganaan arrinta ku soo dabaalaan. Wuxuu sheegay in ciddii nabadgelyada laga soo tigsiin waayena ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Ugu dambayntii wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dhammaanba bulshada ku dhaqan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga oggolaan doonin inay haansadaan waxyaabo ka soo horjeeda nabadgelyada ay ku laaloolanayso Somaliland, islamarkaana aan laga yeeli doonin inay ruxaan deganaanshaha dalka Somaliland. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in saaka waaberiga ay soo qaadeen huwanta gaboosanaysa gudaha magaalada Laascaanood tuurtuurkii lagu yaqaanay ee iska ahaa igagee, ku dhibci, ku qas, ku lis, ku tuuji iyo ku qasaal. Waxaa la sheegaya inay duulka huwan la yidhi halkaasi marna sii ordayeen, marna soo ordayeen. Waxaa la sheegayaa in waxoogay idifka la iskula jiray. Dhanka kale labada dhinac ayaa laga soo sheegaya haraawo kala duwan oo soo kala gaadhay haba koobnaade. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inay jab iyo qambalac gaadhsiiyeen duulka huwan la yidhi oo isku soo qaaday gubniyada cagamadowda ah ee bariga, waqooyiga iyo galbeedka ka coominaya magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay arkayeen fiigahoodii oo dabada taagay. Waxay sheegeen inaanay dhankooda wax la sheegaa soo gaadhin, maadaama oo ay xalay ciidamada Somaliland arrintaasi kasii tabaabushaysteen. Dhanka kale mar ay kalshinta warqabadka Taar TV isku dayda inay la xidhiidho Caaqil Faysal Falaalug ayaanay noo suuro gelin inuu naga qabto aleenka codfogeeyaha. Warkeeni labaanteenu gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegaya intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.